Dowladda Burundi ayaa si cad u sheegtay inay kaga hartay howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya, sabab la xiriirta inay sheegtay in lagu qiyaameeyay askartii loo xulay inay ka mid noqdaan howlgalkaasi. Xiisaddan waxa ay soo ifbaxday markii Soomaaliya ay u qoondeysay Burundi keliya 1041 askari, taas oo aad uga yar tiradii ay filanaysay dowladda Burundi ee ahayd 2000 oo askari. Warqad ku taariikhaysneyd 26-kii Diseembar ayuu wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur u diray dhiggiisa dalka Burundi, waxaana ku xaqiijiyey go'aankaasi. Taas waxa ay keentay in ciidamada Burundi ay gebi ahaanba isaga laabtaan howlgalkani. Tan iyo 2007-dii Burundi waxa ay kaalin firfircoon ka qaadatay amniga Soomaaliya, iyadoo markii hore ay ka mid ahayd howlgalka AMISOM, kadibna howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo ATMIS. Askartii ugu horreysay oo ay ku tabarucday waxa uu ahaa 5400 oo askari. Howlgalka cusub ee la qorsheeyey inuu bilowdo Janaayo 2025-ka waxa uu keliya ku koobnaan doonaa ciidan yar oo tiradoodu ay tahay 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 booliis ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay heshiisyo laba geesood ah oo inay la gashay dalalka ku tabarucaya ciidamadani. Ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay muhiimadda ay heshiisyadan u leeyihiin inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu qiray nafurnimadii Burundi, kuna sheegay mid ku qorantay taariikhda Soomaaliya. Weli waxaana ilaa hadda la xaqiijin in dowladda Itoobiya oo la ogyahay xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa halka ay taagan tahay inay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee xasilinta Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.